Isku imaatinkani oo ahaa mid lagu weyneynayay dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa soo agaasimay culimmada masjidka Alnuur ee magaalada Cadaado. Inta ay socotay xafladan quruxda badan ayaa waxaa looga hadlayay siirada rasuulkeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam iyo qasiidooyin lagu ammaanayo Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Maxamuud Maxamed Yare oo ka mid ah culummada dhulka Soomaalida sida weyn looga yaqaano ayaa waxa uu ku dheeraaday sida ay waajibka u tahay in la jeclaado nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sida ay uga xun yihiin hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska ee uu ku weeraray diinta Islaamka.
Ma mudna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aflagaada ma mudna. Gaalka hadda aflagaadaynaya iyo kuwa doqonta ahoo qoorta u laalaadinaya iyagoo taytal ay waxyac ku yidhaahdaan heli kara, waxaysan wax garana. Hadday garanayaan nebigu iyaguba dantooda u taagnaa, habeen iyo maalinba iyagu dantooda hayey, inay badbaadaan buu iyaga doonayey. Hadday garan waayeenna Ilaahay baa nebiga u hiilinaya, Ilaahay baa u gargaaraya. Lama weynayo mu'miniin nebiga u hiilisana la weyn maayo, Ilaahayna ku filan. Ina annaga mu'miniinta waxaa nala gudboon inaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama sidii Nebi Moxamed asxaabtiisa u difaacday inaanu difaacno. Markay difaacayeen qiimaha uu leeyahay garanayeen. Waxaa wax ducaysan oo qiimo lahoo amaal naga mudan gaalkii nebiga aflagaadeeyey, ninkii qoorta u guduudiyey, kaasi muslimiinta meel fiican buu uga soo baxay. Ilaahay jannadana maqaam caali ah ka geeyaan leenahay. Hadduu xataa gelabgelab ahaa, iimaankiisa oo dhan iyo camalkiisa Allah toosiyaan leenahay. Halka hadhay oo ardaalka ah oo kufaarka ah ee nebiga aflagaadayntiisiyaan hadda sii xoojinayaa dhahaya madaxweyne ma la dhihi kare. Ardaalka Faransiiskuna wuxuu mudan yahay dhabbaha in la qaadsiiyo. Madaxweynaha Bakistan iyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo waa ii gooyo Turki, labadaasi muslimiin haddaan nahay amaalay nagu leeyihiin, ammaan bay naga mudan yihiin inay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyagoo madaxa ay yidhaahdaan waan ka damqanaynaa mana ka raali noqonayna nebiga aflagaadayntiisu, qiimay ku leeyihiin.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa magaalada Cadaado iyo dhulka Soomaaliyeedba laga xusaa dhalashada suubanaheena Moxamed sallallahu calayhi wasalam. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.